Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horeysay beenisay warar maalmihii u dambeeyey sheegayay in agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, uu haleelay xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19. Waxaana arrintan shaaciyey Dr Xuseen oo ah agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaraddaasi.
Oo kuma dhicin Doctor Xergeeye xanuunku, laakiin had iyo jeer laba qof uunbaa muhiim ah inay dadka la hadlaan: waa qofka xidhiidhka dadweynaha iyo agaasimaha guud. Labadayadii uunbaa marba mid idinla hadlayay. Xergeeye cudurna kuma dhicin, Ilaahay uma keenin ilaa hadda. Hase ahaatee dee dadka aanu weli ku dhicin way sugayaan un inuu ku dhicay, hala ogaado. Waxaana jeclaan lahaa Xergeeye inaan haddii aan sii ogahay su-aasha waaban u yeedhi lahaa, waaba halkan istaag. Waxa weeye kuma dhicin, hadalkii oo kooban.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii agaasime Xergeeye oo si maalinla usoo gudbin jiray warbixinada la xidhiidha xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19, gaar ahaan xaaladda Somaliland, aan in muddo ah lagu arag soo jeedinta warbixintaasi, taasi oo keentay isweydiinta su-aalo dhowra.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.